Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Sunis Cabdulaahi Cali Salaad oo aan joogo gobolka Sanaag, degmada Ceelbuh, waxaan soo dhowaynaynaa isimada Khaatumo. Ku soo dhowaada dalkiina iyo dadkiina.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Cismaan Maxamuud Jamca, anigoo ah waftiga ku soo dhoweynaya magaalada Ceelbuh oo Sanaaga. Waftiga soo dhoweynteeda aad iyo aad baan u soo dhoweynay. Waftiga hogaaminayo Gara Cabdulaahi Gara Saleebaan iyo waftiga kale la socota iyo ciidamada iyo, maxaanku idhaahdaa, cuqaasha la socota. Allah subxaanahu wa tacaala, maanta ay bishu tahay 27, 28 baan ku soo dhoweynay magaalada Ceelbuh, Sanaag baan ku soo dhoweynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waftigu haddeer inoo yimi, waa soo dhoweyntii hadda gobollada ka degeen, hadda soo degeen. Waftigu waa wafti ballaaran.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa maanta magaalada Ceelbuh oo gobolka Sanaag. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan garaadada noo yimi, reer SSC oo noo timi, walaalahaya. Gacmo furan baanu ku soo dhowaynaynaa. Gurigiinnii ku soo dhowaada, guri suldaan ku soo dhowaada. Gogoshiibaa idiin taal, waa gurigiinnii, waa guri suldaan, waa laydinka rabaa, waa la idin goglan tahay. Soo dhowaada, waa idin salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaanu soo dhoweynay Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, anoo ah Maxamuud Xaaji Findhe. Bishuna ay tahay 28-da bishii koowaad. Ceelba baanu ku soo dhoweynay garaadada, waana ku mahadsan yihiin SSC, waana ku soo dhoweyn doonnaa haddii Alla yari. Hadday noo yimaadeen nabadgelyo iyagoo qaba, insha Allahu bismillaahi kariim. Waxaanu idaynaa inay wanaag iyo hambalyo iyo ay kala tagaan haddii Alla yari. Waana dalkoodii iyo dalkoodii bay yimaadeen, dalkoodii hooyay yimaadeen. Sidaa iyo macasalaam.